Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey aaska Allaha u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable, sarkaalkii muhiimka ahaa ee ka tirsanaa hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, kana mid ahaa ragga ugu aqoonta badan, oo toddobaad ka hor lagu qaarijiyey magaalada Muqdisho, ayaa lagu aasay Gabiley, iyadoo aaskiisa ay ka qayb galeen mas-uuliyiin culculus oo ka tirsan Somaliland hoggaankeeda oo uga horeeyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Somaliland waxay soo bandhigtay natiijada baaritaan lagu sameeyey marxuumka, islamarkaana qaabkii loo dilay ayaa sidoo kale ay soo bandhigeen. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Axad, taariikhdu ay ku astaysan tahay 25-ka bisha Febraayo 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarneen, Allah u naxariistee, meydka Cabdinaasir Muuse Dahable ayaa toddobaad kadib lagu aasay magaalada Gabiley, iyadoo warar soo baxaya ay sheegayaan in mas-uuliyiin culculus oo uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ka qayb galeen aaska marxuumka. Halkaasi waxaa daawadayaal ku sugnaa ehelada marxuumka iyo weliba saaxiibadiisa oo qiray in Cabdinaasir Dahable ay aada uga naxeen dilkiisa. Cabdinaasir 4 sano ka hor waxaa laga soo musaafuriyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal oo uu ka shaqaynayey, waxaana uu ku sugnaa in muddo ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cabdinaasir Dahable, Allah u naxariiste, dadka yaqaana waxay ku sifeeyeen inuu ahaa nin karti badan, aqoon badan, aada u degan, Soomaalinimada ay ka go-an tahay, howshiisana aada ugu qanacsanaa. Inkastoo ilaayo iminka dowladda Soomaaliya aysan si rasmi a uga hadlin baaritaanada la sameeyey iyo natiijada ka soo baxday dad saaxiibadiisa u badnaa ama ay isku hayb ahaayeen oo loo xiray kiiskiisa, inkastoo uu jiro tuhun la xiriira in hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ay qaarijisay Cabdinaasir Dahable, loona qaarijiyey sabab la xiriirta koodhka hawada Soomaaliya oo magaalada Hargeysa laga isticmaalayo, ciddii bixisayna loo arko in isaga uu yahay. Inkastoo aan la ogaan karin, Cabdinaasir Dahable ayaa la xaqiijiyey in inta aan la dilin si weyn loola dagaalamay, islamarkaana rag ka tirsan laamaha ammaanka Soomaaliya ay weerareen gurigiisa. Ayaa la sheegay in daahiyadii ku xirnaa ay dhulka daateen, sariirtii u taalayna way burburtay gebi ahaanba. Sidoo kale waxaa la sheegay in ninkan fiilo lagu ceejiyey. Intaas oo idilba waxaa soo saaray natiijadeeda dhinaca cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa dhakhaatiirta ku sugan. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa ayaa shaaca ka qaaday in Cabdinaasir awood loo adeegsaday oo ceejo lagu dilay, ceejadiisana fiilo loo adeegsaday, islamarkaana si ulkac ah ninkan loo soo weeraray, iyaga oo tilmaamay in tani ay muujinayso inay tahay mid sii xoojinaysa in Somaliland aysan ku soo laaban Soomaali weyn, laakiin ay noqon doonto dal gooni u taagan. Haddaba halkan meesha marxuumka lagu aasay, Allah u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable, waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland iyo xubno kale oo ehelada iyo qaraabada iyo asxaabtaba ka mid ah Cabdinaasir, waxaana ay sheegeen in ninkaasi nin aada u wanaagsan uu ahaa. Islamarkaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu tilmaamay dilka Cabdinaasir iyo kuwa kale ee la midka ahba in ay sii fogeynayaan in Somaliland naceebka loo qabo lasii arkayo, islamarkaana wax la yidhaahdo Soomaali weyn aysan isku soo laaban doonin, isaga oo sheegay in reer Somaliland ay go-aan rasmiga qaadan doonaan, islamarkaana dhowaan dal ka mida dalalka Afrika ay noqon doonaan oo ictiraafkii uu usoo socdo. Haddaba waxaynu eegaynaa natiijadii ka soo baxday cisbitaalka iyo weliba hadaladii kulkululaa ee laga jeediyey Gabiley oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada iyo weliba qaar badan oo ka mid ah ehelada iyo asxaabta Cabdinaasir Muuse Dahable ay tageen si aaska ay uga qayb galaan.
Marxuumka maanta aynu aasanina Ilaahay ha u naxariisto. Ka kale la dilayna waddadii lagu dilay kan aynu aasayna unbaa lagu dilayoo godobtiisi waa caddahay. Labadabana waxay saaran tahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo inta la talisa. Waxaynu eegaynaa ummaddu maxay maanta isugu soo baxday, maxay cid waliba halkan isu taagtay. Geeridu waa xaq, weligeed waa la dhiman jiray, ragga waa la dili jiray, si walba geeri way iman jirtay, laakiin waxaa inoogu cusub dad Xitaa haddii dee midi lagu dhufto waa sahalay, qof nool oo inta wire bira lagu xajiyo ilaa luquntu kala go'do lagu hayo. Dadkani taa maanta u joogaan waa taa waargeeri way dhici jirtay, laakiin sababta ay tani saas u dhacdo waa maxay? Iyo sun baa la siiyo, kaniin baa la siiyo, shirqool baa loo sameeyey, ka kale iminka la soo wadaa. Horta waa wax nagu cusub, waa waxaan Soomaaliya ka dhici jirin, waa waxaynaan fahmi karin sababtay saa u dhacday. Maanta waxaa laga rabaa dadka mas'uuliyiinta Xamar jooga bal horta in ay sheegaan sababta loogu qori waayey midi iyo xabad iyo si dadka nafta looga jari jiray haddii qof aad coltihiin, laakiin loo ceejiyey, loo intaa loogu duray waayar weliba birahoo kala gooyey jirka ilaa nafta baxayso. Kuwaa dhintay Allah u naxariisto, qoysaskoodana waa ka tacsiyadeynaya. Laakiin mid baan sheegaya anugu, reer Somaliland guud ahaan dhaqankooda qofka sidaasoo kale loo dilo geerida waa la aqbalaa, waa laga tashadaa, waa laga ergeyn jiray, maxaa dhacay baa la sugin jiray. Laakiin waxaa jira Somaliland waxay lahayd dhaqan tanoo kale looma ooyo, looma ooye, wadda loo maray leedahay. Taana intaasaan ku dhaafaya. Dadweyne halkan isku yimid waxaan leeyahay calaacal iyo oohin midna ma laha, waynu ducaynaynaa. Dilka waa laga wada hadlaa, wuu dhacaa maalin walba, dhaqan bay ahayd. Laakiin sidan wax loo laayay ee magaalo ilbaxa oo dawlada joogta iyo dadweyne ay u dileen, jawaabteedu waa la sugaya. Somalilandna colaaday tan ka qaado tii hore way ka weynaanaysaa, waayo waa waxaan hore noo soo maray wiig isku xiga. Ta kale nimankan laayay maxay hayeen? Inankan Cabdinaasir muxuu hayay? Shaqaala dowlad buu ahaa, technician buu ahaa, shaqaduu ka shaqeeya mid qarsoodee ma aha. Raadiyooda iyo eekawga iyo diyaaradaha waxaa joogaan waa bannaanka yaallaan, waa la wada dhegeystaa caalamka, wax qarsoodi kuma jiri karo. Siruu ahaye kuma ogin, siyaasi muu ahayn, wergii kamuu hadal, xisbi kamuu hadal, midiya wax kuma qorin, cid ma maagin. Diyaaraddaa iyo sida loola hadlo oo markuu dhawaaqa adduunka o dhan bay dhegeysto, way isu fureen diyaaraduhu. Waa diyaarad shibila, mid military muu aqoon, dhaqan wardoon muu aqoon, microphone diyaarad kala hadlaya, shuruucda lagu kala socdo buu yaqaanay. Taasina eekaw caalamka hor taalla, wax qarsoodi maaha. Dowladda Xasan Sheekh waxaanu ka doonaynaa ninkan muxuu mutaystay, maxaa lagu dilay, maxaa lagu dilay baa la doonaya. Taa jawaabtooda hela mooyaane, haddii la waayana dee waxay la tahay waa bareen. Ilaa isaga iyo ka kale baa naxariisto, ka kalena meydkiisa hala keeno sidii loo sheegay, annagaa qabna sidii loo soo qaadi lahaa. Dhibaatooyinka la sameynaya kan hore lagu sameeyey ha laga daayo ka dambada. Maydkii oo talaajadii la geliyey oo dabkii laga baktiyey, maydkii oo bararay oon sanduuq lagu soo riday isagoo marka duban lasoo tuuray. Ma diin Islaam baa? Ma dhaqan baa? Ma dadnima? Xageen waxaa kala ku haray kanna yaan saa loo gelin, maydkiisa yaan laga jaray qaboojiyaha isaga oo bararay oo fuurayaa la keeni oo cal lagu soo duubay. Waxyaalahaasaa keenaya cadaawadda iyo ummaddana waxay u cadhootay iyo wuxuu dadku maanta u wataagay waa su'aalaha. Ilaah iyaga ha u naxariisto. Qoladaana waxaa leenahay su'aalahaasaan u baahannahay in laga jawaabo, haddii kale ummadda Soomaalida meel xun bay isla tegi doontaa. Qoyskeena soo dhiyaan laga siiyo idinka Allah idinka jaasiya intii ka soo qayb gashay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xamarka masaajida dhexdooda lagu kufsaday. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha in dadkeena horta siyaasiyiintan cafis loo sameeyo, si dhaqso ah lagu sameeya. Dadka kale jooga moodaya Soomaali la joogaana, war Soomaali lama joogtaane, iskaga soo baxa. Horta waa la wada dhimanayaa oo taas waa qasab, laakiin Cabdinaasir Muuse siduu dhintay ayaan qasab ahayn ee wax laga xishoodo ahayd. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu jannada Ilaahay ka waraabiyo, aabbihii iyo umadkii iyo reerkiisii inaga samri inaga siiyo. Walaale, waad aragtaan maanta si uu dhintay marxuumkaasi iyo inanka kaleba se la sheegayaaba. Waxaan idiin sheegayaa meeshay joogaan waa meeshii aad taqaaneen ee berigii Maxamed Siyaad Barre dhacay, dadkii Daaroodka ahaa iyo reer Xamarkii lagu gumaadayba weeye, oo la martiya oo garanayo mataqaanaaye xididka iyo maganta iyo maaha. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha in dadkeena horta siyaasiyiintan cafis loo sameeyo, si dhaqso ah Lagu sameeya dadka kale jooga moodaya Soomaali la joogaana, war Soomaali lama joogtaane, iskaga soo baxa oo ka soo baxa, soo ugu dhaqsaa soo baxa intaan saa ku dhacday Cabdinaasir idinku dhacin. Innagana waxaan sheegaynaa waxaas waxay noogu dhacayaan waa kala qaybsanaanteena. Waxay ku nool yihiin, way ku naaloonayaan, waa qaybsanaanteena. Qoys baynu nahay, ha laga baxo. Maanta maalin kursi la kala jiito la ficiltimo lama joogo. Maanta waxaa la jooga maalin aynu gamca iskashanno oo cadowgeena shita. Waxaan maqlayay Cayaargaabaa la weeraraya, bal halkana maraya eega. Waxa ka weyn baa soo socda haddaynu inagu khilaafkeena gudaheena haddaan la dhammaynin. Waxaana jecela khilaafkeena la dhammeeyaa, aynu wax iska celinaa. Haddaynu soo jeedsano, ma lihin inagu shaf la cuno ee dhabar la cunaan leenahay. Waa inaan shafkeena soo jeednaa insha Allahu tacaala. Kuwana waxaan leeyahay wasiirka saajin, kuwani waxaa garan maayaane Soomaaliyaynu nahay iyo waynu kala tagnay. Dalkeenanu hagaajisano, quwaddeena aan samaysano. Waa in kal xishoodan, waa kal baqay leeyihin. Waa inaynu samaysanaa ciidan laga baqo, ummad midaysan waa inaan samaysanaa. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala qaladkan 60kii samaysan gaadhnay waynu ka faa'iideyn doonaa. We have to mataqaanaa saxnaa wixii naga qaldamay, waynu saxnaa. Wadda lagu jabay laguma noqdo. Marka idin baryi mayno. Somaliland xoog baanu ku soo ceshanay, xoog xoogna waanu ku ilaalinaa insha Allahu tacaala biidni Illaahi kalaam. Calankaygana waa tawxiid baa ku yaala, hoos u dhici maayo insha Allahu tacaala. Nolol wanaagsan ku naalooda shacbiga reer Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo ay bishu tahay 25-kii February 2024, oo ay tahay maalin Axada, waxaanu doonaynaa halkan inaanu ku shaacino baadhistii aanu ku samaynay marxuum Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan Dahable oo shalay laga keenay magaalada Muqdisho ama Xamar isagoo meyda. Marxuum Cabdinaasir oo da-diisu ahayd 32 jir ama 32 sano, oo ah ina Mako Nuur Cabdilaahi, waxaanu shalay toole dhignay qeybta baaritaanka meydka ama autopsiga ee cisbitaalka weyn ee Hargeysa. Baaritaan qaatay 48 saacadood, baaritaan qaatay, waxaanu ku ogaanay natiijadan hoos ku xusan. Waa marka koowaade, marxuum Cabdinaasir waxaa loo geystay in lagu ceejiyey xadhig dhumucdiisu ay weyn tahay, kaasoo calaamadaha noo muuqday uu yahay ugu yaraan xadhigaasi in qoortiisa lagu hayay muddo 5 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo inta u dhaxaysa. Waxa kale oo nooga muuqday marxuum Cabdinaasir oo baaritaanka nooga soo baxay in daanka midig uu jaban yahay, jug weynina ay gaadhay daankiisa midig, oo taasina ay keentay runtii dhibaato weyn ama jug weyn oo kaga dhacday daanka midig. Waxaa kaloo nooga soo baxday baaritaankayaga in xiniinta bidix jug weyne ay ka gaadhay, barar fara badan na uu ku leeyahay xiniinta bidix, qaraxna ay leedahay, dhibaato weynna halka ay kasoo gaadhay. Waxaa kaloo noo soo baxday baaritaankayaga in isha bidix ay burbursan tahay gebi ahaanba, ishiisa bidixna burbur weynba iyadana soo gaadhay. Waxaa kaloo runtii Cabdinaasir ku yaalla nabaro badan oo jidheed oo ayna tusaysaa Cabdinaasir ka hor inuu isdifaacayey. Nabaro badan baa jirkiisa ka muuqda, carabkoo kale iyo ilkahoo kale way isgaleen, waana calaamad tusinaysa qofku inuu nafbaxii ama xaraaradii naftu markii qofkaa ka baxaysay uu dagaalamayey saacadihii ugu dambeeyey. Waxaas oo dhan oo aanu meydka ku aragnay Cabdinaasir, waxaa kasii weyn jariimo kale oo runtii bini aadamnimada, islaamnimada iyo soomaalinimadaba ka baxsan, oo ah in tallaagadii meydka ee Cabdinaasir dabka laga jaray saddexdii cisho ee ugu dambeysay, meydkuna uu isbedelay, dhibro badan uu yeeshay, jirhkiisuna uu aada isku bedelay, taasoo aanu odhan karna runtii waa jariimo ama waa xadgudub loo geystay qofka muslimka ee meydka, maadaama xurmo leeyahay. Waxaanay noola muuqatay runtii ukas inay ahayd si jidhku marka uu isbedelo aan loo arag.
Wax dee dhibaatooyina oo jidhka soo gaadhay. Ugu dambeyn, Cabdinaasir dhimashadiisa ugu weyn waxaa sababay ceejintii la ceejiyey ee naqaska lagu dhajiyey. Waxaananu sanbabadiisa ku aragnay hypoxia, oo ah in oxygentii markaa ay ka go'day. Marka dhimashadiisa waxa ugu weyne sababay waxa weeyaan oxygenta laga jaray ama cunaha la ceejiyey, xadhigga qarada weynna loo adeegsaday. Dhimashadiisu waxa ugu weyn ee sababay runtii waa waxaa. Runtii aada iyo aad baan uga xunnahay. Reerka ama familiga ama qoyskana waanu ka taxsidaynaa. Baadhitaankana inaanu samayno waxaa naga codsaday qoyska Cabdinaasir oo soo qortay waraaq ah in loo baadho si madax bannaan. Reportka aanu soo saarayna ama warbixinta aanu soo saarayna iyadoo qoraala waxaanu la wadaagi doonaa cidda ay khusayso, safaaradaha waddanka jooga iyo ciddii kale ee Cabdinaasir ama lawyer u noqonaysa ama xuquuqdiisa u doodi doonta, iyo cid kasta oo u baahan inaanu la wadaagno reportkana, isagoo Soomaaliya iyo isagoo Englisha labadaba waanu la wadaagi doonaa dadka ay khusayso. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Agaasima, aad baad u mahadsan tahay. Hal su-aala, maadaama meydku muddo yar dabcan dee Somaliland uu la keenay, sidee markiiba idinku suura gashay inaad deg deg baaritaanka intaasoo dhan u heshaan?
Baaritaanada marka la sameynayo, baaritaanada qaar waxay u baahan yihiin in la arko physical. Imika waxyaabaha aan sheegayo o dhan, hadday jibni noqoto, hadday dhaawac noqoto, waa wax dushiisa ka muuqda. Baaritaankan kale sambabkana waxaanu ku samaynay cad yar oo laga gooyey sambabka, taasaanu ku ogaanay marka in oxygentu ay ka go'day.
Waay, agaasime, haddaan su-aal ku weydiiyo, iminka waxaad sheegtoo dhan in Allah u naxariistay marxuumka la dilay, in xadhig lagu dilay, in jirdi loo geystay, waxaasoo dhan dee bulshadu way ka warqabtay. Hadday ahayd sawiraan laga soo qaaday, hadday ahayd dowladda Soomaaliya lafteeda oo sheegtay inay eedeysanayaal hayso. Dadku waxay isweydiinayaan, Somaliland maalin bay dhan ayay baadhaysay marxuumka, maxaad kale soo saarteen aan ahayn in dee intaa Facebook ku jirtay ay Soomaaliya og tahay?
Aan halkaa ku saxeeya, Somaliland may baadhayna, isbitaalka weyn ee Hargeysa ayaa baadhay. Marka annagu cilmi ahaan un baanu ku baadhay. Marka isbitaalka weyn ee Hargeysa intaasuu arkay, intaanu ku baadhayna waxa weye inta dadka kale meydadka kalena loo keenana aanu ku baadhno. Laakiin baadhitaan dheeraada oo intaa kasii ballaadhan kolley de waxaa laga helayaa meeshii dilka loogu geystay. Annagu kama jawaabi karno halka dilka loogu geystay iyo siday wax ahaayeen waxyaabahaas oo dhan. Laakiin imika annagu wixii aanu aragnay, baaritaankii gudeed iyo baaritaankii dibadeed ee aanu ogaanay cisbitaal ahaan un baanu bulshada la wadaagaynaa. Waxay dowladdu noo dirtayna maha, waa wuxuu faamiliga noo dirsaday yiri noo baadhay.
Way aad.